Banaanbax iyo qayladhaan xoogan ayaa ka dhalatay Allaha u naxariistee wiil ahaa mooto bajaaj leh oo lagu dilay isgoyska Howlwadaag. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doona waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Bajaajlayaasha maalin kasta waa la dilaa, si macin daraa lagu dilaa. Marka waxaa si cadaalade, si haddana cadaalad looma helo. Waxaa la yidhahdaa cadaalad, cadaaladdaa la geeyaa.
Waxaan ku suganahay agaarka isgoyska Howlwadaag, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Goordhow halkan waxaa ka dhacay dil loo geystay dhallinyaro halkan maraysay, qaarkoodna waday mootobajaaj, qaarkoodna waday gaariyaasha xamuulka sida loo yaqaano ama BLka. Dhacdadu siday u dhacday, sida Somali Cable loo sheegay, ayaa ah in halkan uu marayey wiil mootobajaaj waday, islamarkaana siday qaar ka mid a qoyskiisa. Waxaana la sheegay in askari ka tirsan ciidamada dowladda qaybta booliiska oo goobta ilaalo ka ahaa in is-afganawaa kadib uu goobta dil ugu geystay. Kadib waxaa goobta soo maray, sidana loo sheegay, gaari xamuul oo caasi ah, waxaana sidoo kale is-afdhaafsadeen askarigii goobta waa goobta ku sugnaa, sidoo kale waa uu dilay sida la sheegay. Waxaa goobta isugu soo baxay dadkii deegaanka iyo dadkii goobta ku sugnaa, waxaana askar ka tirsan ciidamada dowladda oo goobta timid ay rasaas ku hirqayeen dadkii halkaas u yimid. Waxaa la sheegay in tirada guud oo dhimashada halkan ka dhacday ay tahay saddex qof oo darawalkii waday caasiga uu dhaawac u geeriyooday, halka dhaawacna uu jiro sida la sheegay in la geeyey qaar ka mid ah isbitaallada halkan ama isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku sugannahay agagaarka isgoyska degmada Howlwadaag. Waxaa goobtan ka dhacay banaanbax ay dhigeen dadka deegaanka ee qaar ka mid ah bajaajlayaasha. Dadka goobjoogayaasha ayaa Somali Cable uga warramay sida u dhacday dhacdada iyo sida xaalka uu ahaa.
Dhacday mucjiso, dhibaato weyn ayaa ka dhacday isgoyskan Howlwadaag. Waxaa ku dhintay wiil bajaajle ah oo la socda hooyadiis iyo walaashiis, kulle isla socdaan. Madaxa lagu dhuftay, wejiga lagu dhuftay bajaajlihii. Kadib markii la dilay, mid kale caasilaha haddana lagu dhuftay. Caasili haddana asaga dhaawaca lagu qaaday, laakiin waa dhintaa la yidhi saacadda la sheegaayo. Mid kale waansha lagu dhaawacay. Haddana markii bajaajlayaasha dee xanaaqeynay, markii xanaaqeynay ayagana askartii wixii meeshii banaanbax iyo ku bilaabeen, xabadaa lagu firdhiyey, ma fahantay? Mid saddexaada markaas meesha ku dhintay. Marka waxa waaye dhibaata meesha ka taagan. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha Xashi Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, macnaha ra-iisul wasaaraha, inta dhan inay macnaha amniga sugaan ee ummadda dhibaatada xabadda lagu wada laga joojiyo, dhibka ummadda la badbaadiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa ummadda in xabadda laga joojiyo, shacabka loo sabro, aan xabadda lagu bilaabin. Bajaajlayaasha maalin kasta waa la dilaa, si macin daraa lagu dilaa. Marka waxaa si cadaalade, si haddana cadaalad looma helo. Waxaa la yidhahdaa cadaalad, cadaaladdaa la geeyaa. Cadaaladdaas oo macna la geenaa markii qofkii ama waa la sii deynaa ama si kale waana. Marka waxaa la rabaa in
Saddexda qof oo dhimatay meeqaa bajaajla?
Bajaajlaha waxaa hal bajaajla ah, hal caasila ah, hal shacabe.
Hal bajaajla, hal caasila, Oo markii banaanbaxaya?
Waa banaanbaxa hal si markii dambe, xabadii dambe. Maya, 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 xabadii askarta meesha loo xabeeyey. Kabacdi meeshii waa lagu kala raacdeynayay. Xabadii markii ay bilaabatay, markii ay ciyaalkiina ay banaanbixii bilowday, kabacdi xabadii meesha ka bilaabatay.
Labada kale si kasta loo dilay.
Labada kale meesha ku dhinteen.
Wiil hooyadiis iyo walaashiis mooto ku wada xabad lagu dhuftay. Kabacdi nin darawal oo caasi ah isagana xabad lagu dhuftay. Kabacdi arrinta dadka isku soo yaaceenna xabadaa lagu sayriyay, isna midaa ku dhintay. Dhacdada saasay u dhacday. Dadkii barnamootoolleyda oo dhagax tuur ka bilaabay iyo wixiina xabadaa lagu kala cayriyey, sidaasay wax u dhaceen. Way xabadda markaan maqlay, nin mootoolaha oo mootada wadow yaallaa arkay marka hore.
Ma isweydiisay sababta? Ma nilii sheegay?
Waxbay isdhaafseen, jooji, ma dhaqaaqi kartid iyo waa dhaqaaqaa kuwa yidhaahdeen.
Askariga meesha muu ilaalo ka ahaa mise askar waddada
iyo jakboontiga uu joogay? Dadka kollaytaba meesha ka tirsanoo ciidanka u fadhiisay uu ahaa.
Dhimashada maxaa noo sheegi kartaa? Meel qof?
Saddex qofood.
Saddexda qof maxay kala yihiin?
Nin caasila oo darawala, nin mootoolaa iyo nin dadkii soo baxay oo tuuryada bilaabo oo isna lagu dhuftay.
Nin caasilo oo darawal ah, Saddex qof ay.
Saddexdaas qofay hayeen.
Maxaa dhaawaca aragteen?
Wax dhaawaca hadda ma qaban, laakiin geeridu waa saddex.
Waa gartay.
Waa kaa goobta sidaa hadda kuu muuqata, waa u jeedaa, labada dhinaca waa ka go'anta. Dadka xoogaa dhagax tuurka iyo wixii wadana waa joogsadeen. Marka hadda waxa ka bacdi waxay noqon doonta lama yaqaan.
Dhimasho loo baalka dil loo geystay darawal mooto bajaajla oo wada hooyadiis, kadib markii xoogaa isaga askarigii iskhilaafeen isgoyska joogay, halkaas inay dhimasho ka dhacday.
Dhaawacna hal nin oo baalkii caasida hoomey wada isna dhaawacmay. Dhimashada dhaawac ayaa meeshaan ka dhacday. Banaanbuxuna waa socdaa ilaa hadda. Dadkuna aad baa mataqaanaa meesha mataqaanaa ugu soxoomayaan. Xabado ayaa lagu riday, lagu kala raacdeenayaa. Dhaawaca waa sheegay. Marka dhimasho hal qof oo dhimasho oo darawalkii bajaajlahay dadweynuhu ka mid ahaa, macnaha hoomeyda caasi hoomey wada hoomey.
Waaya, maxaa dhaawaca?
Waa dhaawaca ninkaas dhimashada oo darawalka hoomeyda wadaya oo dhaawaca iyo mooto bajaajle darawalkaasna dhintay. Hal askari baa dhimashada geystay balkii dabcan.
Sidaa arkaysaan daawadayaal, waxaa gebi ahaanba warbaahinta loo diiday in gudaha ay u galaan goobta falka uu ka dhacay. Waxaana ku sugan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, qaybta nabad sugidda iyo qaybta booliska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaanna waxaa goobta tuban shacab aad u badan oo si aad uga caraysan dhibaatada halkan ka dhacday. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, barta dilka uu ka dhacay, Howlwadaag, gobolka Banaadir.